Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasheena 23aad waxay leedahay: maxay yihiin salaadaha dawaati al asbaab la yidhaahdo ee la tukan karo wakhtiga nahyiga ah ama awqaatu nahyiga oo aan la tukan karin salaadaha kale? Shalay baynu sheegnay xilliyo aan salaada la tukan. Sidaa daraaddeed waxaynu ka soo reebnay oo nidhi culimmada qaarkood baa waxay ka soo reebaan salaadaha qaar loo yaqaano dawaati al asbaab, oo ah kuwa ay sababtu keento. Maxaa ka mid ah haddaba kuwa? Waxaa ka mid a markaad weese qaadato, waxaa wanaagsan inaad laba ragcadood tukato. Labada ragcadood waxaad tukanaysaa xilli walba oo aad weese qaadato, walow waqtiyada nahyiga ama salaada la ogol in la tukado haba ahaato. Midda labaad waxaa ka mid ah taxiyat almasjidka, labada ragcadood ee la tukado marka masaajidka la galo. Xilli allaale iyo xilligii aa masaajidka geshid waa tukanaysaa labada ragcadood, walow xataa haba ahaato waqtiga nahyiga. Waxaa ka mid ah ragcatayna dawaafka. Dawaafka mar allaale markaad samaysid, xilligaad doonto ha ahaato, labada ragcadood waad tukanaysaa. Waxaa ka mid a waktiga ay qoraxdu madoobaato oo kale, salaatulkusuufka, ayadana xilli allaale iyo xilligii qorax madoobaadku uu dhaco waa la tukanayaa. Waxaynu kaloo baraarujinaynaa intaynaan ka bixin salaadaha faradkaa ee shanta ah, hadday ilowsho iyo hurdo kaaga tagaan, mar allaale iyo markaad xusuusato ama aad hurdada ka soo kacdo ayaa tukanaysaa, xataa haba ahaadeen waqtiga nahyiga. Wallahu aclam.